Wadayaasha mooto bajaajka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku shaqeeyaan duruufo iyo caqabado kala duwan oo inta badan ay kala kulmaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa xilliyada kala duwan ee maalintii iyo habeenkii lagu arkaa laamiyada iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ciidamada loo yaqaano ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo sidoo kaleete ciidamada canshuurta ururiya ee loo yaqaano minishiibiyada, kuwaas oo hubinaya warqadaha aqoonsiga darawalka, warqadaha aqoonsiga gaadiidka iyo sidoo kale warqadaha canshuuraha. Inkastoo darawalada mooto bajaajka ay ku andacoonayaan in ciidamada qaar ee howshaasi wada aysan aqoon u lahayn howsha ay ku guda jiraan, oo qaarkood dhibaato u geysanaya wada mooto oo sharciyadiisa u dhammaystiran yihiin, sidoo kalena aan canshuur lagu lahayn. Wadayaasha mooto bajaajka ayaa waxa ay cabasho xooggan ka yihiin ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada iyo sidoo kaleete ciidamada kale ee ururiya canshuuraadka ee loo yaqaano minishiibiyada. Wadayaasha mooto bajaajka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan inay jiraan ciidamada militariga, kuwaas oo markay marayaan isgoysyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ku fura rasaas mooto bajaajlayaasha, sidoo kalena xilliyada qaar ciidamadaasi si xoog ah ku raaca mootooyinka.
Hortii caqabadaha ugu weyn ee darawaliinta la kulmaan oo bajaajka wada waxaa ka mid ah taraafikada. Horta ugu dhib badan intii hadda caqabad naga haysato taraafikada waa aragtay, iyadoo qori wadatay waxay ka weydiinaya sharci ku weydiinaya. Ma mar waxaa arkay iyakoo dhar boolis wataana sharci ku weydiinayaan. Waxaa jirta caqabada kale ugu weyn waxaa waaye nin ku raacayo oo askari ah oo lacag la'aan inuu kugu raaca rabo jidka, sida mooto uu asaga leeyahay inuu ku raaco, oo waxa waa ku istaajina, waa ku raaca, xagga geeya ku leeyahay. Haddaad diidana waxaa waaye xabadu kugu dhufana. Marka taas caqabada ugu weyn taasaana haysato horta kooga hore. Kabacdi maadaama habeenadii oo kale markaa shaqeynayno oo dadka u shaqeynayno, bulshada Soomaaliyeed u shaqeynayno, bulshadeena u shaqeynayno, gobolka Banaadir ku dhaqan u shaqeynayno, marka waxay yeelayaan habeenada markaa xaafadaha qaarkood tagno, militariyaa joogo amba ciidamaha joogaan, dhac iyo handadaada inoo geystaan. Marka waxaa leeyahay darawaliinta mootada dhibka haasto iyo canshuuraadka nagala qaada maalin walba, waddooyinkoo naga xiran oo dhibaato aan la kulanno. Adigoo saaka soo baxay isleedahay irsaaqadaada raas isleedahay, waxaa arkay waddadii oo xiran, kala wareegaa lagu leeyahay. Marka dhibka jira taas waaye. Marka intaasaan aan qabnaa dhibaatadaas.
Marka hore magacaygu waa Jeylaani Xasan Xaamud. Waxaan ahay darawal oo mootobajaaj. Waxaan ka shaqaystaa magaalada Muqdisho. Mostly inta badan horta dhibaatooyinku waa badan yihiin. Annaga mootobajaajyada haddaana horta maba kusii jirnabo, maxaa yeelay mostly ciidankaa noogu daran. Taraafika qaar iska dhigaya arkay habeenkii oo habeenkii ah, wallaahi inaan been kuu sheegayn, habeenkii oo habeenkii ah waxaan aragnaa qolo oo ciidan iska dhigaayo, taraafik iska dhigaayo, meel istaagaayo, dan mootooyinka dhan faylay soo gelinayaan. Faylkay soo gelinayaan waxay leeyihiin annaga waxaan nahnay taraafika, buugii leesinkeen. Waa 2 saac habeennimo amba 1 saacee bar habeennimo. Waxay leeyihiin buugii leesinkeen, ma ahan muxuu ahaay taraafiku. Ha ahaatee annagoo sharcigii haysanno ay leeyihiin haddana lacag noo tuura. Haddii buug uu dhacsan yahay ma garanayaan. Buuggoo dhacsan haddaan tusno xataa waxay leeyihiin socda, buuggiini waa saxan yihiin. Midda kale oo dhibaatada ahna waxaa waaye askarta aa noogu daran. Annaga laamigaas markaan taagannahay waxaan u soo baxnay inaan $1 ama nus dollar ama $2 aan helno. Mostly laamigay noo istaagayaan, annaga lacagna sii maayaan, waa ognahay. Markaan aan ka dhaqaaqno xabaday nagu soo ridaayaan amba laamiga dhexdiisa inta istaagaan qoriga afka naga gelinayaan. Caqabadaha ugu badan marka waxaa ka mid ah caqabadahaasaa noogu daran oo askarta.
Mararka qaar waxaa arkaysaa in lagu handado oo waddadii adigoo baakan ku jiro amba macnaha meel fadhiya in macnaha lagu dhaho si qasaba meesha ugu kac, xataa lagu sugin adoo mootada istaarin oo macnaha lagu jijoogo. Waxyaalo badan aa dhaca. Laakiin hadda xoogaa magaalada ayaamahan maadaama mootooyinkana sii bateen, zaxmada aaday u sii badatay, taraafikadana way yar tahay, maadaama taraafikadana ay meelaha qaar ay u badneen, sida hadda isgooska Howlwadaag oo kale taraafika ma shaqeyso, kan isgooska Bakaaraha sidoo kale. Meelaha inta badan ee dadka adeegtaana waa suuqyada iyo wax zaxmadana waa in dhinacaas.
Caqabada ugu weyn oo dhinaca mootooyinka hadda bajaajleyda haysata awalan waxaa ka mid ah amni darada oo magaalada dhexdeeda Muqdisho. Mideeda labaad, dowladda waxaa ka maqan wax weyn ayaa maamulka gobolka ka maqan. Dhibaatooyinka ugu horeysa waxay tahay sida ninka saaxiibkeyga ugu horeeya oo ka hadlay.
Bajaajleyda laba nooc waa, qaar oo macnaha milkiile iyo qaar kireysta ah. Kireystayaalka waxaa ka mid a macnaha dad maalintii $10 laga rabo oo shidaalkii oo qaali ah, oo marka uu yartahay waagi hore wuxuu ku shaqeyn jiray qofka $4, hadda $8 uu ku shaqeeyaa, iyo waddooyinkoo jaam ah. Marka wax dhibaatada ugu weyn waxay tahay in macnaha ciidamadii idriiska wataan ee macnaha ay kugu raacaan, macnaha lacag la'aan ay kugu raacaan. Midaada labaad, in macnaha naftaada loo mootiyo, lacagaan qiimo leh lagu dilo, dhibaatooyinkaasaa ka mid tah, iyo waddooyinkoo jaamkii aad u farabatay iyo maamul xumo oo macnaha dhinaca gobolka dhinaciisa u ahaaday.
Iyadoo ay jirto cabashada ay qabaan wadayaasha mooto bajaajta ayna ka qabaan ciidamada kala duwan ee ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada iyo sidoo kale ciidamada canshuuraadka ururiya ee minishiibiyada, ayaa haddana waxaa marmarka qaar dhaca in wada mooto bajaaj ciidamadaasi dil ay u geystaan. Wadayaasha mootobajaajka ayaa waxay sheegayaan inay ka quusteen cadaaladda, taasna waxa ay wadayaashu ku sababeynayaan inay jirtay saaxiibo badan oo wadayaal ahaa kuwaas oo la dilay, cadaaladana aan la horkeenin askarigii dilkaasi geystay.
Waa mahadsantahay. Horta marka hore, horta waddankeena cadaaladda runtii aad ayay ugu yar tahay marka cadaalad laga hadlo. Taasna runtii in badanna way dhacday in si micni daraa loo dilo qofkii oo $1 oo kale, nus dollar oo kale. Marka taasna wax cadaalada ma lahan. Cadaalad runtii marka xagga Ilaahay la taga le unba ay shaqayn doontaa. Waddankeena hadda cadaaladiisa aad ay u yartahay marka la eego. Dhallinyaradana inta badan runtii ayaga waa dhalinyaro iska shaqaysta, oo weliba dadka qaar hadda waddankooda waa kusoo laabteen, oo dhallinyaradii inta badan qurbahay ka imaadeen marka dhinaca Afrika. Marka waddankooda ayagoo ka shaqaysta, dhibabkaasna inta badan way la kulmaan, mana u joojiyaanoo macnaha qofka dadkana shanta farood ma siman, qof wanaagsan waa arkaysaa, qof macnaha ku dhibaateeyana waa arkaysaa. Laakiin mar walba way ku qasban yihiin maadaama waddankooda ay joogaan oo macnaha waddankooda ay ka shaqaysanaan, wixii oo la soo gudboonaadana inay u sabraan way ku qasban yihiin.
Maxaa cadaalad loo helaa horta? Askarigii checkpoint agtiisaa lagugu dila, adig iska dhaaf wax kale, checkpoint agtiisa markii lagugu dilo, askari asoo u jeedo xaafad ka baxa, ninkii qaba lahaay oo loo diray inuu macnaha amniga oo ilaaliyo, asoo loo jeedo agtiisa lagu dila, maxaa yaa qabanaya marka? Kiiba oo amniga loo diray inuu ilaaliyaba agtiisa inta laga baxa layska dhaqaaqoyaa. Cadaalad maxaa helaynaa horta? Annaga goormee cadaalad helaynaa? Ninkii markii lasoo qabto. Haddii askariga aadan hayn, goormee cadaalad helay horta? Askariga markii lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo, ninkii dilay iyo ninkan markhaatila markaas waa imaana, ilaan kalsooni u haystaa markaas. Laakiin hadduu u jeediyo oo halkaas uu ka baxo oona lasoo qabo, goormee cadaalad la helaa? Cadaalad ma la helayo. Laakiin haddii lasoo qabto, cadaalad waa la helaa.
Wax cadaalad ay u raadsadaan ma jiraan. Waxaa waaye gobolka Banaadir meeshii laga rabo bajaajleyda canshuur oo ka qaadaa yoomiye waa 75,000 oo mooto waaye. Mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeya 75,000 maalintii nus dollar laga qaadaa. Meel ay cadaalad u raadsadaan iyo meel ay u doodaan iyo maxkamada la tiigsadaan dadkii dhibka u geysta, askarta dhibka u geysta ma laho. Canshuurta maalin walba waa laga rabaa.
Mootobajaajta oo shaqo abuur u ah dhalinyaro badan, sidoo kalena ay ku tiirsan yihiin nolosha qoysas badan, ayaa haddana waxaa dhagaheena markasta kusoo laalaabanaya in dhibaatooyin loo geysto dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajka qaarkood oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dil u geystaan, qoysaska dadkaas la dilayna ay ka quustaan cadaaladda. Isxaaq.